Hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hogaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayay in ay afgambiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hogaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajenda Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirkii golaha wasiirada kadib warqadaasi shacabka Soomaaliyeed u akhriyey. Haddaba shirka golaha wasiirada ayaan kaa dabageyn doonaa maantay oo Khamiis ah ka dhacay sida degdega ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Shirkaasi waxaa qadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka dabadiisii jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiir qadka telefoonka ayuu awaamiir ka siiyey ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Mana igu beenin karaan Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii golaha wasiirada ah in Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu ku jiray, amarada hadda lagu hadlaayana uu isagu soo dhiibay. Saraakiisha Ayaa macnihii lagu wargeliyey in golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha amar buuxa dhammaystiran inay kusoo rogaan oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan. Xasan wuxuu yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wax banaanbax ah haba yaraatee kama dhici karo. Xamsow, adigii golahaaga wasiirada ah waxaad amarkaasi duldhigtaa saraakiisha ciidamada in ma arkayse wax banaanbaxa aanu ka dhici karin Xamar. Sidoo kale banaanbax keliya kuma sinna, in laba qofood meel aanay ku kulmi karin, hoteel, guri iyo goobtay doontaba ha noqotee oo ka mida magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Muqdishow kama gorgortami karno in banaanbax iyo ma arkayse macnihii abaabul iyo isu imaatin la sameeyo iyo shirar lagu qabto oo ma arkayse macnihii mucaarad ah. Hadday midaasi dhacdana ciddii isku dayda, waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka golaha wasiirada amarka uu duldhigay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada waay, ciddii isku dayda in ay ma arkayse banaanbax ka dhigta magaalada Muqdisho, aragtida ha lagu toogtuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aragtida waa inaad ku dishaan. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii isku dayda in ay kulan magaalada Muqdisho ku samaysana, iyadana aragtida waa in lagu dilaa. Horta ma arkayse qadka telefoonka goosanka haddaa rabtidna waa kuu akhrinayaa, iyadana waxna lagu darin waxna laga jarin. Sidaasi ayaa dhacday. Taasaa keentay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqad qoran oo idaacadda la hor yimaado oo saxaafadda ma arkayse macnihii yacni uu la wadaago, uu akhriyaba sidii war saxaafadeed oo kale. Marka arrinta aad bay u kulushahay. Ra-iisul wasaaraha midaasi ayaa ma arkayse macnihii ku kalifaysa. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu saraakiisha amarka siinayay, Xasan dabadii markuu telefoon ka baxay wuxuu yidhi maxkamad baa la soo taagayaa dadkii shalay saldhigga Wardhiigley weerarka kusoo qaaday. Already wixii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay waxaa dusha loo saarayaa qolyaha mucaaradka. Waxaa laga dhigayaa dad dowladdii soo weeraray, jabhad hub soo qaadatay oo xarumaha dowladda weerar kusoo qaaday. Xamse Cabdi Barre maxkamad baa lala soo tiigsan doonaa. Hadday maxkamadda soo xaadiri waayaanna bartoodaa lagu weerarayaa. Sidaasi ayaan idinla wadaagnay. Ma arkayse macnii weerar inuu dhici doonana xalay, haddana sidii bay noqotay. Xalay waxaan ku dhahay maxkamad baa lasoo saari doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, waxaasay soo wadaanaan ku dhahay. Tiina hadda waa kaa iyadoo official ah. Xalay warkaan kuu sheegayay, Xamse Cabdi Barre bannaankuu iskeenay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho aad bay u riman tahay. Xilli waxaa la joogaa in lagu kala baxaa ay tahay. Runtiina waa la kala miirmay. In la kala miirmay waxaa daliil kuugu filan wixii mucaarad iyo muxaafid inta u dhexaysa ka kalluumaysanayay. Waxaa la yidhi iscadeeya, sida hadda Muungaab oo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagu yidhi saaxiib, intay inta kuma anfacayso, iscaddee dhinaca tahay. Waa kan xisbiga ma arkayse Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu biiray xafladiisa isaga uu dhigtay. Waayadii hore waxaan arki jirnay gabar la aroosaayo oo arooska loo dhigaan arki jirnay, laakiin hadda waxaan joognaa gabar ma arkayse la aroosaayo iyadii arooska dhiganaysa, iyadaa qarashkeeda la baxaysa, iyadaa ma arkayse macnihii abaabulka galaysa, iyadaa fanaaniinta u yeeranaysa, hoteelka iyo howlka iyadaa qabsanaysa. Markaasi kadibna caruus la qarinayaan arki jirnay, laakiin aroosad isla arooskeeda ka boodaysa waa qarnigaanaan u joognaa. Marka macnihii waxaan kuu sheegay in ma arkayse macnihii kala miirma la yidhi. Marka ninka la yidhaha Muungaab oo xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jiray, Himilo Qaran, hadda oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, iscaddee marka la yidhi, xafladiisa isagaa qabsaday, isagaa Odowaa lacag siiyey, isagaa yidhi hala i ammaano, isagaa iscaddeeyey. La kadaalika ma arkayse ragga lamidka Macalin Mahdi oo jagada laga qaadayay, isagana wuu iscadeeyey. Sheekh Shariifkii shalay wax ka dhigay ayuuba microfon iyo mike usoo qaatay, Macnihii uu ku yidhi ninkii shalay 5000 oo wiil naga dilay, na khalday, dowlad naga hor keenay, maantay ma arkayse macnihii in haddana mar kale uu na khaldaa ma ogolaan karno. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre warqadda waa loo soo dhiibay, meeshaana waa lagu kala dhammaaday, waa lagu kala baxay. Mucaaradka iyaguna waxay xaqiiqsadeen hadalkii xalay ay dhahayeen nimankan macagtoobay ee ma arkayse macnihii tuugada ah, haddaan bartooda lagu celinin qof walba guryahay ugu soo galayaan, inaan la dayn doonin way ogyihiin. Awaamiirta xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rogayna ma arkay waa tan warqad ay ka soo saareen Asad Diyaano iyo macnihii Macalin Mahdiga. Ma arkayse waa lagu maxaabsanaa ma ahane, isaga nafsadiisa gacanku gambad ah. Maraa la damcay foostada maanta ay golaha wasiirada in lagu rogo. Waxaa laga yaabaa hadalkeena inuu ku badbaaday oo ma arkayse annagu life aan sii sheegnay ilaa hadda macnihii in isaga keligiisi, waayo uu aad ugu ooyi baa aniga keligii maa la iga baxayaa baa na isagana wuxuu damcay nin Raxweyn oo macalin ma arkayse Saalax ay dhahaan oo saraakiisha inuu ma arkayse eedda dusha ka saaro. Bahasha markii la isaga sii siibanayo, innaguna aan lifeka ka qarxinay, markaasaa waxay keentay in ma arkayse golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud maanta qadka uu soo galo. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi Farmaajo macnihii sida fudud ee kursigan uu ku dhiibay anigu ma noqonayo, Farmaajo kursiga uu haysan karay, oo ma arkayse macnihii mucaaradkana ay ogaadeen in la laayo ama Xamar inay ka cararaan qorshaha inuu yahay, meeshaan meel la isku dhaafaayo uma eka. Hadda marka hub uruursi fara badan ayaa jira. Xasanna wixii ciidan iyo hub la arkayay waa uu soo uruursanayaa. Ninka la yidhaahdo mucaaradka Sheekh Shariif iyo hogaaminayaanna dhimasho, dhimasho, dhimasho. Marka shalay waad aragteen, isku meel baan joognuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aniga iyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud isku meel baan joognay. Markiina la xabadeeyey dowladdii Farmaajo oo ma arkayse macnihi aan ka badbaadnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku dagaalnuu yidhi qabiil, ciidamo qabiila aan soo kicinno, aan dagaal gelino, iyo waxaan dhahay buu yidhi dowladnimada yaynan burburinin. Haddii ma arkayse hadda intaa lagu kala joogo, ma arkay siyaasad aan wax ku raadino. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiiu aaday, anigana macnihii dowladnimada in la burburiyaan diiday. Meeshaasi markay joogto hadalka, xataa marka xaqiiqda aan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way kala darajo sareeyaan, yacni bini aadanimada iyo diinta iyo ixsaanka. Macnihii labadooda isku tiim bay ahaayeen, waa laba nin oo Abgaal ah, laakiin haddana Sheekh Shariif baa mas-uuliyad Soomaalinimo ka muuqanaysa. Labadoodana iyagoo madaxweyne waan aragnay, Sheekh Shariif oo madaxweynena waan aragnay, inkastoo Shariif Xasan haddaan Raxweyn nahay uu nagu soo wado oo nagu dhibaateeyo, iyo ma arkayse Xasan Sheekh labadaba waa aragnay. Xasanna waa ninkii lixda gobol kala gooyey, labada waan aragnay. Laakiin Soomaalinimada markaan fiirino, macnihi ninka ugu dhow dadka hadda maxaakiim Sheekh Shariif ku eedaynaya 10,000 oo jeer Xasan Cali Xasan Sheekha ka daran. Sababtoy tahay maxaakiimta iyo dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo Khurtuum iyo Yemen wadahadallada ay socdaan oo dowladda Soomaaliya ay Baydhabo degan tahay, ninka wadahadaladii oo socda in dhacadda la hadlay, ma arkays tarabuunka istaag, Addis Ababaan qabsanaynaa dheh, Etoobiya nagu diray, isla markaasna ma arkayse Tigreegana u shaqaynayay, Shabaabkana ma arkayse mooda mooda iyo Daynuunay, ardaydii iskuulaadka baabuurta waaraadyada ku raraayay iyo candhameydlayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Haddaad ogtihiin haddii kale, xabadda macnihii iyadoo nabad lagu maqan yahay, ninka xabadda ka bilaabay Daynuunay Idaale inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow oo saaxiibo ahaa dadka ma oga. Maanta kama dhaadhicin kartid. Robow iyo Xasan Sheekh maxaa sidaan isugu kooleeyey ayaad isweydiinaysaa. Robow in la yidhahdo warqadan keliya feermee inaad wasiir dowladda ka noqotid, 5 sanona statekaasi aadan madaxweyne u aadin, keliya feermee, dowladdii Farmaajo ka diiday. Kaarkana isla warqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wuu u feermeeyey Maraykanka wuxuu rabay. Marka waxaad garan kartaa meesha ay iskala soo qaadeen. Robow markuu 12 gobol leader to Shabaab uu ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii wuxuu wareegi jiray Bardaale iyo Xudur iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Diinsoor, dhulkaanuu wareegi jiray Xasan Sheekh, weligiinuu idinku dhex jiray. Xudur markuu tegay ayaan dhaweyd isagoo madaxweynuhu ka cadeeyey, waad aragteen. Marka isku soo wada dub, meeshaan meel laysku laynaayo weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna labadooda waa laba nin oo ilmaadeer ah, laakiin hogaaminta iyo bani aadanimada iyo diinta iyo naxariista Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kaga dhow. Waxaan arkaya niman fara badan oo ma arkayse sheeganaya in ay dowlad jecel yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad xaqa ka dhigaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Caayaya oo dhahaya "Shariif Biijo, Shariif stop, laguma rabo, naga tag, naga horwareeg." Dadkaasi maxay ku caayeen? Maxaa yeelay lacag baa loo furay. Laakiin way ogyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed in waxa Xasan hadda uu ku sameeyey Hawiyaha xataa aanu ku sameeyeen, sooyaalkan aanu ku samaynin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meeshaasay joogta. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco laba qodob. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaan kaaga dhacayaa, kadibna ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud aan kaaga dhacaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulankii uu la kulmay madaxweynaha dowladda wareersan ee Mayland, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, qodob waxaa jira Farmaajo markuu ka quustay Lafta Gareen uu ku yiri oo aanan dadka la wadaagin. Qodobkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qodobkaasi waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Lafta Gareen: "Lafta Gareenow, niyow waan kuu jeedaa," buu ku yidhi. "Lafta jecliya ludda jecliyaabaa ku haysa." Hees waxaa jirtay oo ma arkayse macnihii maxaa ah oo ereyadii mayga inta laga soo qaatay, haddana markaasi la yidhi laxankaa bedelay. Laxan wax ma bedelo. Heestaasi waxay leedahay: "Beerka jantaya xaydha jeeliya." Jeel waa afmaay, jeceliya waay. Maxaaga jeceliya muxuu dhihi waay? Beerka jantaya xaydha jeceliya waa la dhihi karaa, laxanka ma diidaayo. Laakiin intay may ka soo qaateen ereygii ayaa haddana waxay yidhaahdeen, ma arkayse, laxankaa keenay. Laxan ma keenin. Beerka jantaya xaydha jeeliya, beerka jantaya. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, lafta jecliya ludda jecliya, Lafta Gareenow, kuma anfacayso, waana kuu jeedaa, meel aa qabsataa la'dahay. Waxaad is leedahay," buu ku yidhi, macnihii intana lugta kula jir, intana lugta kula jir, meeshii macaato mucaaradna toos uma tihid, dowladna macnihii toos uma tihid, Xasanna ninka ku haya oo adiga. Wuxuu ku yidhi sooyaalkaygii intaan Farmaajo intuu yidhi aanan ka tegin, waxaan rabaa shacabka Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya inaan u caddeeyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ku dulhaaya waa Abdicasiis Lafta Gareen, internally iyo internationally. Maxaan sidaas u leeyahay? Nimanka mucaaradka waxay ku dhaheen intay Lafta Gareen la kulmeen Xamar ay ugu tageen, waxay ku dhaheen: "Abdicasiis Lafta Gareenow, walaalow, garka iyo jilbahan ku haysanaa, ama qabiil ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama dowlad heer federaal ha noqoto, warniyow ninkan dal iyo dad iyo duunyo iyo diin waxba reebi maayo, adigana marka ugu dambaysa ku dhaafi maayo. Maantay adigana ku gol joogtaa, annagana na gol joogtaa. Walaalow, ninkan ma arkayse aan wada ridno. Xitaa walba haddii aadan macnihi nala ridi karin Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali kama dambayn doontee, hadduu sii joogo, walaalow ha noo soo raacin." Sidaasi mucaaradkaa ku yiri: "Ha noo soo raacin, bannaankaasi naga istaag, ninkan annagaa meel saaranayna, adiga ha ugu kaalmaynin. Okay, ma ku soo weerari karo. Waxaan kuu ballanqaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku soo weerari karin. Ha macnihii Kismaayo, ma arkayse, macnihii waad aragtay, waa garab istaagnay, caalamka ma arkayse la saftay, Xasan wuu kusoo jabay. Puntland bannaankaasay ka istaagtay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu kusoo jabay. Warniyow, adiguna haddii bannaankaasi aa ka istaagtid, waxaan kuu ballanqaadaynaa in uusan kusoo weerari karin, oo hadday dhacdo midaasi annagana xabadda Xamaraan ka bilaabaynaa, mama kusoo weerari karaba. Midda kale, waxaa keliya oo kugu filan hal mar inaad tidhaahdid Digil iyo Miriflow, Hawiyana soo weeraray. Intaasa xataa kugu filan. Dadkaaga tirada badan oo maanta xataa dowladda cid walba lagu weerarayo, haddii kelmadaasi aad tidhaahdid, dowladnimadii waa lagu xadgudbay, federaalismkiyaa lagu xadgudbay, qabiilnimaana lagu soo weeraray keliya haddaad tidhaahdid, waxaa weeye Digil iyo Miriflaha gaankiisa intaas uu leegyahay, minseeriga Etoobiya iyo Kenya lugtay kasoo bilaabaan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi arbac rukun Xamar oo dhan Raxweynay noqonaysaa. Warniyow, ma arkaysa, macnihi Xasan kuma soo weerari karo, waa beentii, annagaa dhabar ka tooganayna, waana isaga filan tahay annagoo ku kaalmaynin xataa. Niyow, ha noo soo raacin, asaxaan noo samee, ninkan ha ugu kaalmaynin bes inuuna soo weeraro, annagaa meel iska saarayna." Lafta Gareen waa laga noogay macnihii in uu Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago. Marka Farmaajo isaga taasi ka duulaya, taasi uu og yahay macnihii in ninka meesha ku haaya, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud heer caalami iyo heer gudaha Lafta Gareen uu yahay, liannahu Lafta Gareen haddii uu bannaankaasi ka istaago, waxay ka dhigan tahay matalaadii Digil iyo Mirifle dowladda bannaankaasay ka istaagtay. Daarood dowladda uu ka maqan yahay, Digil iyo Mirifle uu ka maqan yahay, ma arkayse, Deri ay ka maqan tahay, Danwadaag uu ka maqan yahay, Hawiye keliya isku soo haraaya. Sawir waxaa soo baxaya marka 91-dii Black Hawk Down, sheekooyinkiia soo baxaaya. Dowladnimo meesha ma taalo. Waxaa laleeyahay hadda iyo kow dowlad hala dhiso. Farmaajo midaasuu ogyahay. Marka wuxuu ku yidhi, waa kuu jeedaa, marka adigu ma arkayse macnihii tareenkan hadduu macnihii guulaystana ha ka deginaan isleedahay, hadduu guuldaraystana ma arkayse macnihii si uga badbaad. Marka mucaaradkiina wejiyaa tusaysaa somehow, ma arkayse, dowladdii Xasanna lugaa kuugu jirta. Marka labaclayntaana waa ujeeda, laakiin hal talaan ku siinayaa, uu yidhi Lafta Gareenow, hal talo ayaan adiga ku siinayaa. Talada aan ku siinayo waxaa weeye, gobolkan horta xasarad buu geli doonaa oo ma arkaysa macnihii Geeska Afrika sanadkan dabayaaqadiisii waxaa weeye xasarad buu geli doonaa haddii qorshahan wax iska bedelin. Xasaradaas hadday gashana, ninka la sarrifanayo oo macnihii Etoobiya laga sarrifanayo waa adiga, hawadaa lagugu dubanaya. Intaysan taa dhicin, waa tii uu ku yidhi doorasho isku caanashub. Ama wuxuu ugu daray marka ugu dambayn, niyow tareenkaaga waa saaran tahay, kaama dejin karo, si kastana wax waa kuugu sheegay, lugaa kugu jirta dowladda Xasan Sheekh oo ma arkaysa Xasan Sheekh baa tareen la saaran tahay. Xasanna marka ugu dambaysa inuu ku cunuu rabaa. Hal mid samee marka, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad uu qaato, Kismaayo uu ka dego ama uu ka dego halka loo yaqaano Garowe, maalintaasi saacadda uu sidaas uga dego, saacadda ku xigta